Waxaa habeennimadii xalay ka qabsoontay Hotel Rees Buuhoodle xalfadda daafurka adeega Dhoweeye ee magaalada Buuhoodle. Cuqaal, ganacsato, ururada dhalinyarada, bahaha jaamacadda Daha iyo Bariga Afrika iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa kasoo qaybgalay munaasabadda lagu daahfurayay adeega Dhoweeye ee magaalada Buuhoodle. Maxamed Axmed, maanajarka guud ee Dhoweeye Somaliland, ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey adeega Dhoweeye ay magaalada Buuhoodle keeneen.
Caawa ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 11aad 2021, waxaynu ku daahfuraynaa magaalada Buuhoodle qaybtii waxa weeye mataqaanaa adeega Dhoweeye ee magaalada Buuhoodle. Adeega Dhoweeye runtii waa adeeg isku xidha macaamiisha iyo gaadiidleyda, iskuna xidhaya runtii nidaam tiknolojiyadeed oo casri ah, iyadoo run ahaantii qof kastoo macmiili uu ka soo dalbanayo applicationka mobilkiisa, kaasi oo uu kala soo degayo App Storeka ama Play Storeka mobilkiisa, islamarkaasna uu helayo gaadhiga ugu dhow, kadibna waxa weeye uu samaynayo dalbashada. Adeega Dhoweeye runtii waa adeeg aanu rajaynayno wax fara badan inuu ka tiri doono baahiyaha asaasiga ee gobolka ah, taasi oo ah inuu ka noqdo dhanka shaqo abuurka iyo waxa weeye mataqaanaa dhanka wax soo saarka ee gobolka. Aad iyo aad bay u adag tahay inuu qofku aamino amaba uu fahmo oo uu is yidhaahdo waxa weeye sidee ayuu Dhoweeye u shaqaynayaa, laakiin maanta dunida waxaanu joognaa horumar aad iyo aad u ballaadhan. Waxaa si fudud meel walba u soo gaadhay nidaamka tiknolojiyadeed oo ah qaabka casriga maanta dunida ay isku bedelayso. Innaguna markaa qaybtaas baynu kala jaan qaadi gaadhnaa oo aynu qaybteenna ka soo saari doonaa. Adeegan Dhoweeye runtii 2018-kii ayaa laga daafuray magaalada Hargeysa. Caawa ay tahay 2021 dabeeqadeediina waxaynu ka furaynaa qaybtii mudnayd magaalada Buuhoodle. Runtii noqon maysa uun in adeega Dhoweeye qaybtiisa tagaa sida aynu caawa ka daafurno gobolka, laakiin adeegyada Dhoweeye qaybo fara badan oo u shaqeeyo ay ka mid tahay qaybtii dalbashada cuntada ee hoteelada iyo qaybtii deliveryga madaxa bannaan ee adeegyada yaryar oo qaybta mootooyinka ah iyo qaybtii corporate oo mataqaanaa runtii hay'adaha madaxa bannaan iyo kuwa caadiga ahba iyo ardayda iyo jaamacadaha runtii u adeegi doono, isagana qayb uu ka yahay. Sidoo kale waxaa qayb ka ah adeega e-commerce oo la idhaahdo runtii adeeg waxa weeye suuq casri ah oo isaguna laga dhex adeegto, oo qofku wax kasta ama model kasta ama aalad kasta ama shay kasta oo u baahdo haddii uu suuq u tegi jiray si fudud uga dhex iibsan karo ugana soo dhex dalban karo adeega Dhoweeye dhexdiisa ah. Runtii Dhoweeye haddii aan faham guud inoogu celiyo, waxaan buu soo koobsanayaa baahiyaadkii aasaasiga ah ama nolosheennu qaabka ay u nooshahay qaab ka duwan inaynu si casriya maanta dunida ula jaan qaadno.
Dhanka kaleesna waxaa halkaasi ka hadlay maaneejarka gobolka Togdheer ee adeega Dhoweeye, Xamse Yaasiin.
Haddii ay shaqo abuur tahay, shaqaale rasmi ahoo laga qaato, iyo haddii ay tahay darawaladii oo si ugu shaqaysanayay ka hawl yar oo ka dhib yar oo ka fudud habkii hore ay u shaqaysanayeen. Darawalku wuxuu helayaa dalabkiisa isagoo xaafadiisa jooga, isagoo meel walba jooga ayuu helayaa. Macmiilkuna sidaasi kalsoonile buu helayaa. Wax kasta oo ku ilaawana waxa weeye si rasmiya buu helayaayo systemkii oo tiknolojiyada oo casri ah ayaa looga dhex arkayaa ciddii raacday, lacagta kusoo qoray, meeshuu geeyey, wixiiba. Macmiilkana sidaasi fariin ugu soo dhacaysaa. Qodob kalaa jira oo faa'iido ah oo isagana ah in qof kasta oo dalbadoo Dhoweeye ku xidhan uu helayo dhibco uruuraya. Dhibcaha uruuraya inta ay u biiraan buu hadhowta kaga faa'iidaysanaya safar bilaasha.
Sidoo kale waxaa hadallada kala dambeeyey cuqaashi iyo ningarboodka ka soo qaybgalay munaasabadda daahfurka adeega Dhoweeye, waxayna u mahadceliyeen shirkadda Dhoweeye.
Xaqiiqiyana waxa weeyaan gobolku aad iyo aad buu ugu baahnaa. Way fiican tahay wax kasta oo gobolladu ay helaan in gobolkeennu uu helo, way fiican tahay, siba xagga arrimaha bulshada ama xagga waxbarashada, caafimaadka, adeegan oo kale. Dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee hawshaas inoo fududeeyay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Gobolkana waxaan ugu baaqayaa hawshaha laga faa'iidaysto.
Marka ugu horeysa, adeegan Dhoweeye ee laga daahfuray magaalada Buuhoodle caawa bishu 11 tahay waa soo dhaweynaynaa, waana ka mahad celinaynaa cid kasta oo ku dadaashay arrintaas ama maaragtay soo maaragtay abaabushay.
Bulshadu u adeegayaa oo macno weyn magaalada u leh, waanu soo dhoweynaynaa.
Marka awalan waa soo dhoweynaynaa shirkadda Dhoweeye. Run ahaantii waa adeeg uu baahnaa gobolku.
Caawa in laga furo Buuhoodle waxay leedahay faa'iidooyin badan. Waxaa shaqa abuur ku helaya dhallinyarada.
Rabaa inaan ku soo dhoweeyo bulshada reer Buuhoodle shirkadda Dhoweeye. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey gudoomiyaha shirkadda Telesom ee gobolka, Caaqil Cabdisamed.
Waxa weeye baabuurteennii inoo joogtay Iyo dadkii raaci lahaa uunbaa si fudud oo aan wakhti ku lumin laysugu xidhaya. Wax kale ma soo kordhin. Gurigaaga adigoo jooga, halkaad suuqa ka iman lahayd ee gaari ka raadsan lahayd, adigoo gurigaagii jooga baad la hadlaysaa, dukaankaa u tag baad odhanaysaa, waxaa ka soo qaad baad odhanaysaa, gurigaagiibuu kuu keenaya, adiguna carruurtaadii baad haysataa. Waxa weeye waxa kaaga lumaana waa ammaan. Qofka aad raacdayna waa qof tixraac leh oo la helayo oo lala xisaabtami karayo oo mas-uula oo mas-uuliyaddiisa ku xisaabtamaya. Oo qofka waxa weeye iminka waxaa laga yaabaa 10-ka hadday gaadho inaadan aaminin inaad tagsi raacdo, laakiin iminka 1da hameenimaad u yeedhanaysaa. Haddii xaas kaa foosho, 1da hameenimaad u yeedhanaysaa, waayo waxaa la garanayaa in Cabdisamed ku qaaday baa laga garanaya. Wixii yimaada waxaa lagala xisaabtamaya Cabdisamed.
Iid Maxamed Gunre, Horn Cable TV, magaalada Buuhoodle.